Waaridnimo hadday u raacaysa oo u aqoonsanaysana waa meesheeda. Hadday is yeelan waayaanna soo maahan inay islaantaan ee bartaas ay ka baxdo gabadhaan aysan mar dambena ay is sheeganin. Intaa ma ka shaqayn kartaadi?
Waa ka shaqeyn karaa.
Intaasaa laga rabaa oo keliya markaas.
Rashka mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ilaahay oo aabaheyga Allah iga qaadaa ku dhahay, aabaheyga cabada Allah iga qaado.
Qalbi maxaa u diidinta ii sheeg.
Go-aankeyga ma dhaqaaqayo aniga. Dadka inay arkaan oo ishi i saaraan way ku diimaayeen 100 sano ka bacdiya ku diimaayeen, ma fahamtay?
Qalbi fiiri. Hadda lacag
Okay, dadka isha ku saaraya kugu diimayay yihiin.
Waxaan isku Dadkaan fiiri, madaxeygaas muu jeedaa? Madaxay ilaa inta ilaa inta wiilkan daba socdo maqaraa laygu gaaday, ma fahantay?
Maxaa ayaga ku dhacay? Ayaga ku dhacay.
Wallahi waa wiil wax ma lagu yeelo.
Maadada kale Maadada kale lafteeda
Dad miya?
Socda masiibada hadda ku soo socdaa maalin kastoo salaada Hawaara kugu shashuwaa.
lafteeda hoos qaska aamus yaa.
Wax yar sug.
Fiiri lafteeda, intaan la gaaro ma aragtay kalba meesha oo ku aadsan kumiska, meesha ku aadsan ilaa lafta bidax. Kalaa laygu dhuftay.
Toore maa lagu dhuftay? Kala.
Kalaa laygu dhuftay, haa.
Maxaa yaa kugu sameeyey?
Naafaa meeshas ka ahay, wiilkaas ay ugu dhuftay.
Haye.
Waraa wuxuu idhaha walaalkaadaa tahay, yaa walaalkeedu ahaa lahay nin ficiisa oo seegiisa eh, maa madaxeygaas bir ku dhufa lahay, maasas u jeeri lahay madaxeyga, fiiri.
Waa kala jari lahaa.
Waraa haddee hooyadeen walaaleed maa nin ficeyga inuu iga raaco, yaa ma guriga habeen lixta iga baxsi lahay.
Maya qalbi.
Ciyaaro oo beanta ninka waa karkarisa nafta u keentay, masaakiin waa ninka habartiisa hataa waa la caayay, dhibaato weyna ugeysatana.
Wallaahi oo bilaahi.
Ninka yuu ahaa marka Asli, ninka yuu ahaana?
Ninka yaa waay? Ninka yaa waay?
Ninka yuu ahaa?
Oo maleynaa wiil u dhashay, ninay wiil u dhashay waa.
Yaa waay?
Yaa waa ninka Asli? Asli, ninka waa ninka ma ninkii hore ku qaban jiray cadda koorba?
Ninka yaa waay?
Imaqal.
Ninka yaa waay?
Su-aalaa ku weydinaa.
Wax yar yariisa waxaa loo soo gamaan xabad mal yeelan adi beanta.
Cabdiqani, su-aalaa ku weydinaa.
Hamar maama mudgal gabadhaan wareysta bariikaadi.
Maama mudgal, aa wareysanay gabadhan.
Gabadhaan wareysta ii kees kale ka hadlaysaaye.
Hooyo muudgal.
Cabdiqani, su-aalaa ku weydinaa.
Haye.
Aboo, markaa anoo uurka lahay qolka liigu dhahay Cabdiloof wacal waaye, dad ma qabto. Dadkeyga markaas maxay u soo bixi waayeen?
Diidaysi geedka inaa koro waa diidaysi, ma ilaaliyeesi geedka waa ilaaliyeesi, waa ilaaliyeesi kana geedka isaar
Dadka
Maama muudgal hamar gabadhaan.
Maama muudgal, maama muudgal.
Wax yar sug maamuna sug.
Maama u kaada adii muudgal.
Maama hamar muudgal adiga.
Maama Maamada muudgeli saaxib.
Nafta
Maama muudgal, maamada hamar muud ii saar.
Mid saar wax yar.
Saaxib, maamada muudgelino.
Maama hamar aamus. Gabadhan ayadoo dhibanay sheeganaysa waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheen ah.
Yaa.
Haddii la dhibaateeye shalayto oo dhibaatada annaga waxba ka ogeyn, adigana shalay aad difaaci weysa gabadhaas qofkii dhibaatada u gaarsiisanayay, bal waxaan rabnaa inaan ogaano. Asli, ku soco, ninka dhibaatadaas kuu geystay yuu ahaa?
Markaa wax liigeesto, markasta markaa wax liigeesto, markasta markaa baada Cabdijaajira waxay siinaa walaalkay aabahey usaa xanuunsan, cunugteeda dhulkaasay jiiftaa hadda, hal dharoo gishta ma haysti. Markaasaa lidhaha hooyadaa nool.
Okay, waaya, dib markaan u laabano, qofka qaska kugu dhuftaa sheegaysid iyo qofka madaxa kugu dhuftay, ma intaa Cabdilaaf inta qabteen ba mase waa nin Cabdilaaf ka horreeyey wey?
Cabdiqane, Cabdiloofka naftirkiis madaxa bakeeriga dhuftay, madaxeyga ma ujeedido.
Maya, dhibaatada weyn oo daqarka yaa kuu geystay?
Markaa baxay ninkaa ujeedi.
Daqarka dhibaatada yaa kuu geystay?
Ninkaa kuu geystay?
Ninkaana igu dhuftay oo meesha saaran, aabbe Caasiyo ku yahay miisaan ayaa waa kasoo gatay.
Cabdiloofka. Cabdiloofka.
Yaa Cabdiqane.
Okay.
Ah.
Bakeri oo keliya muu kugu dhuftay mase yacni wax oo yad oo aad u weyn buu kugu dhuftaa oo dhibaato maanta adiga madaxaad u geysatay ama maskaxiyan mar walba kugu soo kacdo?
Cabdiqani, walaa way igu soo kacdaa kelida ayaa naafa ka ahay. Waa la joogi jir, way ogtahay inaa kelida naafa ka ahay, xabadaa iga dhacday maraa iga sartay. Intaa mar waxay igelinaysaa xaasinimo leh waaye.
Aawo mididii anoo sheegaysa shala madaxa.
Asli calooshaana gurinaysaa balaale aamusno. Bismillah.
Cunugeyga marno iga dhintay, hadda gabadheeda rabaa inay maro iiga dilaa.
Okay, waayahay, arrintan horta way dhammaatay, Asli.
Cunugeeda maro iiga dili rabaa.
Dhegeysa Asli.
Cabdilaaf la dilay.
Asli, sheekadan way soo dhamaatay hadda, ma fahantay? Sheekadan waxay ku soo dhamaatay hadda garabkaaga hadda waxaa weeyaan adiga iyo Cabdilaaf waa is dhaafteen, noloshiina way kala wareegtay.
Ninkaas baa noloshaada kusoo wareegay, aabbaha u tegay, ku weydiistay. Okay, waa wax wanaagsan. Okay, ilmaha isku dhasheen, wixii dhexdiina marayna waa iska caafin kartiin, magna waa kala qaadan kartiin sida caadiga ah. Okay, waxaa kuu soo haray kiiskan hadda meesha taagan oo aad leedahay hooyaday ma xumaato aad ka tabanaysa maamadan maanta nacayb aad u qabto oo shalay kusoo garab istaagi weysa marka dhibaatadan ay kugu dhaceysay, miyaa calooshaada ku jirta oo aad u inkiraysaa hooyanimadeeda?
Maqal, su-aalaa kuu sheegaa.
Haye.
Su-aalaa kuu sheegaa, Cabdiqani. Cabdiqani, ma maqashaa?
Si fiican aan ku maqla, go ahead.
Horta ana aabaheyga isoo korsaday kowdhe.
Waa gartay.
Aabaheyga igu soo tiirbeelay, igu soo tacbeelay.
Sax.
Awartaan ninay raacdi ilaa maku darnaada cunuga iga dhintaa meedkiisa waa imaawaasi cunugayga meedkiisa.
Waraa, maxaa socda marka? Aniga iga wareeg marka. Fiiri.
Cunugayga meedkiisa waa
Okay, Cabditaajir, ma dhegeysanaysay? Kula mashquulaada malinaya.
Niyo maya, ani tinaan jaranayey waana u sheegay
Cabditaajir, abti, sheekada waa dhamaad, waa wax yar sugo, lagugu soo celina ku soco.
Aya, ku soco, ku soco.
Kuwimadadna soo qabta, kuwimadadna soo qabta. Yaa tuura qalan Soomaali qalan Soomaali kuwin yaa tuuray?
Okay.
Kuwimadadna soo qabta.
Ma anu ma tuurin, cidna ma tuurin.
Haye.
Magaceeda kaa malanaya.
Warka sug abti, wad kuwad soo ah, waa saxsanta, ku soco.
Ku soco.
Wad, wad, wad.
Waa ku dhegeysanaya, ku soco.
Cunugayga meedkiisa laba habeen oo guri yaali waa imaawaasi, laba habeen oo guri yaali.
Sax.
Waa imaawaasi ninkaas waa ii imaa waay, qof ii imaada male, aabee kaliisa ilduuga iyo diriska.
Cunigaasna yaa kaa dhalay? Macadalaaf baa kaa dhalay mase nin kalaa kaa dhalay?
Cunuga nin kalaa iga dhalay, waa kala tagnay aabihiis.
Okay, dhibaatadaas markii lagu geysanayey oo lagu dilayay, ma xilligii ninka hore is qabteen miyaa Cabdilaaf ka horreeyey mase xilligii Cabdilaaf waaye?
Ninkaas wax dhibaato ma ii geysanin.
Waa gartay.
Waa kala tagnay. Cabdiloofka ujeedada haddaan cunugtiisa haysto oo umul eh inaa maamadaa isoo burisi, inaa gurigiisa tagay oo hala saabeennimo diriska ah waa la wareysan karaa oo gurigiisa iga soo buriya anoo cunugteeda wata majuqde.
Waa intii hadda aad dhashay?
Haa.
Okay, taasna asaga su-aal baa ka weydiin doonaa. Ku soco.
Inaa meela
May horta may qirata, may qirata inay hooyadeed tahay horta, saan ula socda filimka.
Weydii horta, may qiratay?
Oo guriga iga soo buriyey.
Maya. Maya. Ii kaadi markan iyo fiiri, su-aasha bas ii weydiiyey, inta kale okay waa.
Maya.
Si fiican
Cabditaajirow, way diiday, mayse qiranin. DNA-gana waxaa dhahna waa aadaysaa, ayadana way diiday. Laakiin yarkan bashka waxaan ku dhahay gabadhan haddii adiga wax kaa maqlayso kasoo dhamee, anagaa ka bixinayna DNA anagaa bixinayne, soo dhamee baan ku yidhi.
Maya, waxaan rabaa, maya, horta isdeji, horta fiiri, horta isdeji aboy, fiiri.
Cabdi, su-aalaa ku
Waxaan rabaa inaad degantahan rabnaa, fiiri, horta adiga inaa ifahanto isku day.
May Su-aalaa ku weydinaa.
Maxaa ugu soo noqonaysaa meesha? Waaba kaa tuuranay. What the fuck, wallahi mar dambe haddaa kusoo noqdo baloogan ku saara. Okay, dhegeyso, dhegeyso.
Su-aalaa ku weydinaa.
Horta may walaal, may hal kelmada, hal su-aala nooga jawaab bes. Waxa kaloo dhan waa qiri doonaa, waana isla aadi doonaa. Hadalka si fiican u faham. Islaantaanu hooyadaabaa mise ma ahan? Si degan iiga jawaab.
Horta su-aashaa ku weydiiyey maqal.
Haa, ila adaa og, anna kuma ogini.
Anoo waxa dhahay, anoo hooyo hooyo anoo dhahay, dhahdi hooyadaa miyihi waraa aabbaa way furiye iga dhamo wacaliye wacalaa tahay dhahdi nabadgeli.
Si fiican.
Isma sheegan ninay aroostiye ilmaha dhan walaaleeya waa fardhisa gabaraan iga yaro aadna mujuqo yariiso.
Saa.
Aabahe markii xanuunsanayo buwaasiir ku yaala aniga keliyana isahayni wiilkaasna waa daneystay balwado iska cabaaye.
Si fiican. Aabbana way ka Aabbana way ka cararta miyaa maamadu?
Markaa dhaho. Aabahe waa dhaa duqaa tahay dhaa nin duqay marbiya dhahde.
Nin duqa ma rabeen, lagu kala kaxee bay ku tiri, sax?
Aa.
Laakiin maamadu walaal lama ku dhasho asli, runta ii sheeg, mise mayse ku dhashay?
Inay ku dhashay ma eedadaaba mise way ku dhashay?
Maamada horta hooyaday waa, ma fahanti?
Hooyadaa waaye.
Haa, ma diidani.
Okay, sababta aa maamada ku inkirtay ma aabba ay ku boodayba?
Maya, anaka hooyo yar walaaley, an hooyo yaree na fardhisi.
Yayna firdhis, okay, sax.
Cunug markii na fardhisi, markaas gabar ahaa nina ay guursaday.
Ninaa ku intee sana aa jirta markaas ay ku firdhinaysay?
13 sanaa jir markoo ninkay guursanaaye.
Oo 13 sano yaa kugu daray ninka?
Aabbe ay u dardanana haysata, nin iga weyn oo ahay.
Waa gartay.
Ninkii markaa ligu dari.
Balcad baa joogtay mise Gaalkacyaa joogtay?
May, Balcadaa joogna, Gaalkacay waa ka imaan. Markii Gaalkacay ka imaano Balcad nimaada lee kala tagni adooga.
Okay, sax.
Wiilka weynaa naag Raxween ee soo qaatay, ninka waa raag Raxweena, cid duulimaad nagu soo qaaday.
Raxanweynta maxay ahayd? Xaggee maxaa inii keenay Raxanweyn?
Wiilka gabarka aroosi.
Wiilkaa gabar ka aroosay, waa gartay.
Ah, marka wiil cidda Raxweena aweer nagu soo qaatay, waxay yireen gabadhaan ninkan jareerka ma u rabni.
Ma u rabni, sax.
Marka adoog wuxuu yidhi haddii abartaa warkaas ka dambeysa iyada usoo shukaamisiya, ani magaaladayaa ka galaa war shaqa ma kuleeyay naa ilmaheeda korsata ama duurkeeda gasho.
Si fiican.
Usoo qabaa Balcad tagi, ilmaheega dhabarka xirti waa kursahay.
Si fiican.
Anu ilmaheega kursahay, war iyo waay ku egeen, walaalkeeyo soo waxay wuxuu dhahay walaashahaad madaxeeda iga biseel, madaxeeda dhiibaa.
Si fiican.
Ee madax maxaa keeni?
Si fiican.
Ee gabadhana oo aslilaama eedna asli maldheena insha Allah ish Maxamed iyo gabartana oo ii shaqeeyaasi, wiilkan wax ii tara waaye, naag oo wiilkaas iyo gabartaas saas u xun dhashay faa'iido male, madaxeedaa siiyaa.
Si fiican, ninkii baa dhahay.
Haa, warkaas markuu suurtagalaasay owlaadan adaa dhashee ee arrintan ka fiirsaa la dhahay.
Si fiican.
Adoog woo diidi, wuxuu dhahay meeshan waxa waa xukunka Ilaahay aa wata, ma ogtahay?
Si fiican.
Madaxeeyo saas ku dhiibi.
Madaxeedu gabadha ku siiyey, sax.
Haa, si marka cabaar u jooga, cabaar u jooga, cabaar u jooga, marka ninaa qaatay.
Si fiican.
Adooga marka wuxuu dhahay naagtaas nin haddee qaadatay, ninka ilmahey waa sun iga siiyaa, nin adeer ma aaminaya, ilmahey igu soo wareejiso.
Si fiican, meesha loofka memberska qolka ii taabtay, please sida.
Ilmaheega igu soo wareejiso.
Si fiican.
Walaalo, ilmaha iska dhaafaa dhacnaa haysaa, waxaa igu soo tari karta igu soo tar, hadda kabacdi nin weyn hataa iska dhaaf.
Si fiican.
Cideego igu dacweeyey, sharci niman ciidana u tagay, sharciga ugu soo dacweeyey.
Si fiican.
Ilma nool naftadooda lamaana maka noqon kartidaa leeyihi, walaale, adna ninaa ku qabo, ilmaha iska siid adoogood.
Si fiican.
Ilmihii sidii adoogooda ugu wareejiyey.
Si fiican.
Aan ninkee ku dhaqdi.
Si fiican.
Saasay hataa ilmihii waa ogaay, waa u tegaay, wixii haaya waa sii haay.
Okay, marka imisay jidhay gabadhaadan meesha fadhida markaa ka tegaysa?
Gabadha markii oo ku tegaay 10 jir camal ay ahayd.
Ma jirtaa 13 sano inaad ninku siiseen?
Gabartu haa, ninka adoogaa siiyey.
Ayadoo 13 sano jirta?
Haa, adoogaa siiyey. Gabarta meelahay wareegaysa mar maalin maalinta kamid taha Daniel anakoo degan ah Cabdibila noo lagu keenay.
Yaa inii keenay?
Niman ciidan aanoo keeneen, waxay yidheen gabadhaanaa soo qaban iyadoo Gaalkacyo baxsi way abartii adoogeen waa kala tageenay tiri, nambarkii odigeena soo siisi, maxaa ka jiro? Odigana wuxuu dhahaa naagta ma kala tegin, naagtay anoo isla noolnahay, gabartaa nahaab waa i dhibti baraayaala male meelahay wareegtaa.
Ma wareeg badneed gabadhaan, meelahay wareegi jirta?
Haa, waa wareegaysa. Marka nimankii waxay yidheen nin ku dar ninka naagtan.
Waa gartay.
Marka mid abtigeeda dhaliyaa lagu dari.
Oo ka weyn mise ka yar?
Waa yar yar le waay usibo.
Waa isku dhadhawaayeen.
Haba isku dhadhawaayeen. Marka waa soo dhaqwaas, waa soo fafar dhis, waxay tiri ma barabi ninkan.
Waa gartay.
Wiilka nin wadaada culumo oo ahay, madaxeeda iska siiyey.
Waa gartay.
Haddii madaxeeda soo sii, Xamaraa soo gashay.
Waa gartay.
Iidii adooga iskaashteen.
Waa gartay.
Guriga degeen se iskuul dhaqmaayeen, waxaa maqli habarta afarta cuntay, waxaa lagu dhooyaabay habarta waa dhimati.
Yaa ku dhahay markaa horta waa dhimatay?
Nin Balcad jooga adooga wuxuu arka usoo mashaajidka tuugsaayo, naagteyga waa dhimati dhahayo.
Aabbaha toogsi bilaabay, naagtadin waa dhimatay yiri.
Haa, markaasaa wiilka naxay, wuxuu yiri walaalkii soo wacay ee gabadha walaasha waa dhimatay dhaha, ninkeeda yaa arkiye, maxaa ka jiro? Ee ninkaas nin Ooyo, gabarta waa noosha hadda ula hadal waatane waay. Ee maxaa dhacay? Adooga arki maxaa qaldan? War ninkaas maseer leh haya dhaa nafta dee Ilaaha haya iska dhaaf wax walba adhaha adoo rabo. Ilaaha taladey saarto wax kasta adhoo adoo rabo.
Waa gartay.
Haddana gabadhii aa ka maqla TikTokka wax kusoo tiri waay habartey waxa waaye Xawaadle waay waana dhimatay.
Habarteed Xawaadle ka dhigtaa, waa run.
Ma Xawaadle ah waa dhimatay. Marka waxaa dhahay ruuxeyga Rabbi ah subxaana watacaala haddee saas tiri saas maku dhimaaya dhaa Ilaaha nafteyga oofsa karo.
Waa gartay.
Warkii meeha iskiga laalaabi.
Waa gartay.
Gabartu waa isla dhaqmeen, waa ii imaayeysa isbitaalka markay oo hadda ku dhalayso cadaloof hadda aroosi ataa ee waa u tagi Ilaaha kasoo aruuriya ani iida wax mana kala maqneen mobile ataa waa iiga dibaa maka sheegay.
Okay, iyadu may ogeed inaad hooyadeed tahay markaas?
Haa, hooyadad inay waa i ogeed. Gadaalaanta baada naagtaa meel soo saariyo naagtaana habartey ee la dhahay waaba yaa wax sheega adduunyada Ilaah waayi walaahi.
Waa gartay.
Haa, taasaa aniga murug igu qabatay. Waxaa dhahay anigoo dhali oo iida naftirkeed ogtahay naag weyn qaangaar tahayaa dhahay saa igu dhihi kartaa?
Waa gartay.
Marka warkan akaa dhex galan gabarta hadda wax madhiino iyo yaarka oo ka dhintay yaarka nin eelaa ka dhali tacsiida unuku waa imaaleen habartaas wax dhali ay adoogaa waxaa dhaha hadda ii timaada waa googoha habartaas ima soo gasho.
Maxaa ka wadaa waxaas oo googoha?
Adooga idhooy adooga warka fahan tacsiida waa imaaleen.
Muxuu ka wadaa? Muxuu ka wadaa waxaas? Maxaa laga wadaa?
Adooga yir waa googooha hadda ii timaado ee ii imaanin.
Macnaha waa ku dilayaa buu ka wadaa, soo ma?
Haa, marka aslida isoo wacd waxay tiri hooy miyaha adooga saanoo dhaaye iska baaqa imaanin iska dhaaf naf ma soo celi kartid ee.
Waa gartay.
Sidii aa marka aa ku joogi ani.
Waa gartay.
Haa, hadda ataa wuxuu dhaha jiri minikeed ii imaan karta ilmaha ma soo fiirsi karto ilmahey waa iga roogkey.
Intee ilmood buu kaa rogay imaam?
Ilmaha waxay yihiin 7 iyaar iyo 3 gabar waaye.
10.
Haa, marka halaa iga dhinti.
Okay, 11, 11 qof baa u dhashay.
Maya, kan oo lixaa joogta hadda, lix iyo saddex gabaraa joogta, kan toddobaad iyaarka waa dhinti.
Marka ilmaha intaa leeg inaad ka dhex baxdid oo danta kugu kaliftay maxay ahayd?
Inaa ka dhex baxo raaligee ma ah Ilaahi subxaana watacaala raali maka ah been ma sheegoy waa toogi ataa wili waxaa dhaa walaalkee taleefonka inaad dafi raali ahaa meehii ku kala tegeen ma joogni ilmaha in asku dhaqano ilmahaadan anaa dhashay haddee warkaa maqli waaya labadoo shir ataa geeso.
Haye.
Walaalo biil makaa rabi anaa shaqeysooy raali ahaa gabara hadda taleefonkaas waa kusii karaa waa joogtaa gabarta balcadee joogtaa walaalkeeya qabo naagdadoo waay wuxuu dhahay cawa ma rabi maalin ma rabi madaxeeda iga biseel waryaa maba rabi naagtaas.
Haye.
Haddoo maba rabi dhahay seelyaala waa diidi madaxeedaas yaa hal habeen iyo hal maalin gurma cunu.
Adiga?
Haa.
Haye.
Nin weynoo do oo ah adoogaya ah isii lama dhalatay ana kala dhashi ilmaheyga aan oday ah ilmi habartood iyo adoogta dhibkaana imaaday waxa diidaa inan saasay eed ilmaha habartood iyo adoogood inan isqabaana beele eh.
Si fiicane.
Adoogi haddoo banaanka i jooji habeenkii dhan habartey or kurkurkaa maxaa waa ugu haya gabartey aan adoogaa kala tagnay haddoo kala tagni facaadoo kuu baneeye iska dhaaf walaale maxaa isku murjiye ala yiri.
Si fiican.
Haa, inaa ataan naxay ilmehey markii olay qaadi ataa galbahaaray ka dhadhacay alle 7 bilood kasoo maqnaay.
Oo maxaa ka doonta Garbaharey?
Galbahaarey ninkaa iwadi waxaa dhahay iwad walaalo maa ilmehey arkaa dhac caloosha ihuroos ilmihin adoo waa ii diidooyaa marka xaalad saanay u taagan tahay dhahay ninkan ma ool murmi karo sharci dadka isgeeheena ma nihi adoogii maanta wax iga qaba lahayn waa iga dhintay aa dhahay bartee miskiin waaye adeerkee waa dhintay adoo adeer hal adeer bisaa ii nool.
Si fiican.
Dadkiisa akhyaar u dirsaday oday oo la wadaa oo dadkiisa ah jiraan akhyaar u dirsaday waxaa dhahay ilmehey waa u baahanaa ninkaas ale soo basariyo ninkaas waxay yidhi anjaanja waaye geer ma galaay anigoo dadkiisa ah baka noogni walaale ninkaas taal jiw tiis iyo taal jiw waaye markoo dhintaa ilmahadeele iska dhaaf.
Si fiican.
Haa, marka saas hadii la dhahay ilmaha waa iska dhaaf seela maxaa ku sameeyaa haddaraad waa u dhuunti waa tagi.
Si fiican.
Waa soo fiirsadi waa fiican yihiin waa soo salaami video sawiraag soo qaadi waxaa dhahayo dharaan soo gadaa oo jinkiina ah.
Si fiican.
Hadda inaani imaad hal mar bajaaj mini saari kar laakiin sawirkaan aniga qaadaa dhow ninka bacad laa u tagaa dharkaan siyaale ilmahey waa kuwaane Ilaahayna markhaati ku yahay.
Si fiican.
Marka gabartaan an ay xumeenan gabar oo soo dayacday ee iga dhigan gabartaan wax walba waa ogtahay waa fahansan tahay hadda waxaan lahaan wareer iyo dhibaatadan ay igeesaysa.
Yaa dhibka keenay in adiga gabadhaadu kala fogaataan?
Taas marka odigaa ka daran odigoo hadda yiri ka waran waa dhimatay habarteed yiri hadda maxay tiri waa nooshahay ma xumaan oo an igu xumeehayo waaye.
Maya, maya, horta maya, maama, dhegeyso. Yaa maxaa isleedahay yaa ini kala fogeeyey adiga gabadhaada iyo ilmahaaga?
Haa, adoogaana kala fogeey si u qiyaasaan. Adooga waa adooga gabarta aan ku burgaraami, gabarta waa la burgaraami gabarta.
Waa la bari. Okay, marka waa kugu soo laabanaya ikaadi. Marka Asli maqal ma jira? Haye maamuudkayga, dhegeyso horta. Asli, hadda hooyaa taa, sax?
Haa.
Intee cunug baa kuu joogta?
Hadda gabadheeda ayay joogto.
Hal gabar miyaa kuu joogta, gabadha hadda aa dhasho cusub?
Aa, oo iga habaarooyin gabadheeda.
Okay, dhegeyso marka, sister, si fiican dhagahaaga u fur. Diinta salaada ma tukataa weligaa? Salaad ma tukata?
Waa tugtaa.
Qur-aanka ma lagu bara mise weligaaba iskuul dugsi qur-aan ma tegi?
Yaa dugsi geenayo? Dugsi qof oo hooyadeed iyo aabaheed haystaanaa dugsi dhigatay.
Weligaa faatixada iyo mataqaanaa qulwalaha iyo
Wareeg leeba kusoo koraybo iyo magaalo dhicis iyo
Iyo nolol noocaas. Weligaa xataa qulwalaha sida loo aqriyo mataqaana?
Nolol baastarnimaa kusoo koray.
Okay, maya, sida qur-aanka loo aqriyo mataqaanaa?
May, dugsi weliya maleegeeno.
Maxaa salaada ku tukataa?
Alxamdulilah, qul acuudu bilbinaas.
Qul acuudu iyo faatixada waa taqaanaa, laakiin
Haa.
wax kale ma taqaanin?
Maya.
Okay, maama, runteed miyaa weligaa dugsi qur-aan ma geysan gabadhan?
Hal maraa la geeya, waa lagu soo qaba waaye.
Ciyaal kale wax ma barteen? Dugsi qur-aan ma geysan?
Gaalkacyaa joogtay, haa, ilmaha kalea dugsi dhigtaa, ilaa hadda dugsiya dhigtaa ilmaha. Yaarka weyn ataa dugsiyo dhigaayay.
Kuwa igaarka weyn oo dugsiga qur-aanka dhigtay ikaadi, maku ogyahay inaad hooyadiis tahay?
Haa, waa og yahay.
Marka kuwa kale kuma inkiraan, gabadha basaa ku inkirta miya?
Haa, maya, kuwa kale ma inkiraan, kuwa kale waa jecel yihiin ba, koo carabey ah jiro wala waa jecel yahay, waa saa oo ilmaha ugu roon.
Okay, ikaadi. Marka Asli, xagee ka keenta hooyada inay dhimatay? Aniga sanad 2 sanaan ku aqaanaa. Waxaan ku bartay 2005 kii, 25 kii adiga bilowgiisii baan ku bartay. Haddana sanadkaanaaba dhammaadaba. Marka 2 sano iskaba dheeba. So adiga hooyadaa waxay noo ahayd Xawaadle, wayna dhimatay saad adigu noo sheegtay. Waa anuu ilaan moogeyn moogta. Marka yaa kaa dhaadhiciyey inay hooyadaa Xawaadle tahay, haddana hooyadaa dhimatay?
Horta Cabdi, su-aala ku weydiinaa.
Si fiican.
Horta wax kasta buu danta kugu khasbayso.
Si fiican.
Ana aabaheyga, markaa aabahey walaalkeeda xoog ugu fur, wuxuu yidhi nin wax haysano oo duq eh oo wax tareynin ani ilmaha makugu badanaya, hadda ii furoo dhahay, ma fahanta walaashay?
Si fiican.
Daa-uudaa laa hadda ii furoo dhahay walaashay, ma fahante?
Si fiican.
Aabahey ilaa
Dhammaan loofka koro taabta oo memberska, please.
Ilaa mar dhow la niideed baxay Mar dhow la niideed baxay maahin, woo jeclaa, ma fahante?
Waa ubax camale. Si fiican.
Inaka Ma
Si fiican, si fiican, kaamarada ku furaata, si fiican.
Aabaheygaa xanuunsaday, takaraadoo noqday.
Si fiican.
Ninkaan meesha ka hadlooyo caasi waalidiin number 6 waay.
Si fiican.
Ma fahante?
Si fiican.
Aabahey waa xanuunsaday, adi muddo wuxuu xanuunsanaya 3 bilood.
Si fiican.
Ilmaha walaalahey waxa waaye 5 jir iyo wixii kasii yar, 5 jir ilaa 3
Waa gelaynaa. Dadku wax badan ay ku soo celinayaan baa jira. Waxaan rabaa igana raali noqoyaa Asli. Aniga adiga friends baan nahay, mana jecli gabdhaha oo qolkan ku xiran oo haddana aan isnaqaano inaan ku khaldamo. Raalli oo waxbaan ku weydiinayaa, kana raali noqo. Dadku waxay ku soo celcelinayaan ilaa adiga dad 300 qof ku dhow waxay soo qorayaan hal mar ataxiyaadka akhriso. Ataxiyaadka ma akhrin kardha adoo raalli?
Maana faataxa la akhri karaa.
Ataxiyaadka dhan ma taqaanid?
Ana Cabdi, dad ana hooyana ma haystay, Aabaheyna.
Maya. Maya, anaa kula jooga de, anaga ku caawinayna. Ataxiyaadka ma taqaanaa mise ma taqaanid?
Maya.
Haye, faatixada iyo akhri.
Faatixada haddaad taqaanid akhri.
Ee dadkan uuka hadda faatax akhris maa lagu jira masgaraa la wadaa?
Maya, garta waa dhammaynaynaa. Macnaha fiiri, wixii khaldan macnaha garsooruhu wuu arki karaa, moogti waxba annagaa go'aan gaarayna. Marka adigu faatixada noo aqrado, raalli raallina ow.
Hayo.
Sida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Okay, cishaa intee ragcadood baa la tukadaa?
4.
Subxigana?
2.
Maqribkana?
3.
Okay, salaada duhurkana?
4.
4. Okay, markaa salaadahaas kale aa xiratid, faatixada aa akhrisid, ataxiyaadka soo lagaama rabo?
Ee walaalo, mabliibar maxaa sameeyaa he?
Ma rabti xataa hadda ma rabtaa inaad baratid?
Hadda maxaa bartaa? Cunuga haystaa Cabdi, xaaladeeda waa ku ogtahay, maxaa isku yeyeelsiinaya bo?
Maya, ataxiyaadku waa muhiim. Okay, marka salaadaha markaad tukato oo kale afartaas, tusaale ahaan waaba tukatayba, salaad baa xirata, salaada subxi oo kale labada ragcadood maxaa ku tukataa?
Waxaa ku dugtaa tabad, qulacwada birbinaas, qulacwada birbir falaq, waduxaa.
Okay, sujuudda markaa dhulka dhigto maxaa dhahdaa marka?
Yaa?
Markii maarata madaxa dhulka aad dhigtid ama aad rukuucdo, labada lowdood aad qabsatid, maxaa dhahdaa? Erayadaa dhahday ma xasuusta?
Cabdi, maxaa isku dheedheelaa use?
Maya, wallaahi ma isku, waa sheekaysanayna, caadi isdeji horta.
Cabdi, anima
waa oysay, waqtigaa waa qaadatay. Maya, waa sheekaysanaynaa. Maya, maxaa dhahdaa marka saanoo kale aad lowyaha ku dhegan tahay ama aad wejiga dhulka dhigtid?
Allahu akbaraa dhahaa.
Allahu akbar oo keliyaa dhahdaa, wax kale kuma dartid?
Wax kale ma ku dara walaalo, madaxa iga sii xanuujin anaa madaxa.
Okay, marka aa weysaysatid xaggee weysada ka bilowdaa?
Gacmaha.
Gacmaha dhaqdaa. Okay, haddana maxaa ku xujisaa?
Wejiga iyo lugaha.
Wejiga iyo lugaha. Intee sanaa jirdhaa da'daada caadiga, Asli?
Da'deeda caadiya 19 sanadka ii galay, 10 2026-da.
19. Haa, weli waa dhadhowda. Okay, isug marka maamada, maama ma joogta adiga? Okay, marka hooyada inay tahay Asli soo dhowow. Asli, inay hooyadaa tahay caawa ma qirsan tahay? Wixii dhacayba waa dhaceen. Inay adig ku dhashay maamadan ma qirsan tahay?
Horta ani weligay waa qarsanaa kowdhi, Cabdi.
Su'aal marka sug, intee hadda bilood baad isku dhacsanaydeen?
Horta hooyaday iidaa inacdi maayan, ani ma nicin, ma fahanti?
Say kuu nacda?
Iidaa inacdiyaa i dhibsatay.
Iyadaa ku dhibsatay. Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Ilaa maku darnaadee, mar oo wiilkayga uurkiis lahay Balcaday degneed, ma fahanti?
Si fiican.
Balcadaa kusoo dhalay.
Si fiican.
Walaalaheeda waa la weydi karaa.
Haye.
Markaa foolanaya ayaa waxay dhahdaa isku guurtay dhahay, ma fahanti?
Aa, isku guurtay ku dhahay, sax.
Way ii imaabaas anoo foolanayo, cunugeyga kafka ku jiro, dhiig baxayo, ee iga dhaqaajisay.
Way kaa tagtay?
Haa, way iga dhaqaajisay, caadi ay iga dhaqaajisay.
Si fiican.
Maamo walaasheeda aa isbitaalka ila foolatay, oolo waa la dhahaa.
Xagee bay aadda hooyo markaas ay kaa tegeyso?
Ninkeedaa dhahay naagta sadee dhimata ayaanuu dhahay, irideeda ma istaagi kartoo dhahay.
Si fiican.
Ma aadi kartidoo dhahay.
Si fiican.
Ana hooyaday waa 9 bil ii suka isoo wadiyey, hal mar anoo foolanaayo ma agteyga joogi waase.
Maya.
Anoo foolanaayo ma agteyga oo weli wax dhalna uub ahay inay agteyga joogto, gabar kastoo foolanayso hooyadeeda daba socoto.
Si fiican.
Waa iga dhaqaajisay, waa iga tagtay, waa dhalay. Subaxdii ii imaatay, baastay ii keentay.
Waa iga tagtay. Markii dambe ma ii imaanan balse u baxda ma soo noqon anina anoo mule baabuuraa ninkay ii qabya baabuur liisoo saar waa liisoo diray Balcadaa laiga soo diray.
Si fiican, si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka hooyaday way tahay, laakiin iyadaa meeshaas ana igeysay, ma fahantay?
Okay, sug. Marka ma waagaasaa cuqdada u qaad?
Waas muuqaa markaa naga tagtayo aabahay xanuunsadayo imaawaasiyo go-aan naga qaatay, aabahay dhahayba qoftaas waa naga dhimatay oo dhaa, ma fahantay?
Marka inay dhimatay baa niyadda gashatay.
Aa, waa naga dhimatay, ma sheegi karta saas oo aabahey dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tale Cabdi Ilaahay cunugteeda Allah iga qaadaa ku dhahay. Adduunkaa u jeclaa, waa ka daba soco jiray. Taleefinka hadda haysatahay anaa u gada markaa lacagta i siisay.
Su-aal, okay, ii kaadi. Marka hal wax baan iyadan maamo, adiga ma jirtaa gabadhaada oo foolanayso ha iga tegin kule inaad ka tagtay oo ninkaaga uu ku yiri ka tag islaantaas hana u tegin? Muud ka soo bax, muud ka soo muud, muud, muud baa ka hadlaysaa. Maya, muud baa ka hadlaysaa. Halow maamo, muud, muud ka bax, muudka laguma maqlo.
Aye.
Ma jirtaa baan ku dhaha gabadhaada oo foolanaysa in aad ka tagtay, dibna aad ugu noqon weysay, haddana ninkii ku qabay ku yiri gabadhaas ha u dhowaan? Arrintaa maxaa ka
Warkee maqal ade.
Sida.
Aniga nin xun gabarteega ma idhihi kara, awooddaasna ma laha, ma fahanti?
Si fiican.
Ninka iyada hadda sheegoos madaxeedaa ku kala tagnay.
Si fiican.
Ninka wiilka iga dhali waaye.
Si fiican.
Gabartan Balcadee timid, macnaa xanuunaa qabti, naag orooneel lahayo Balcad oo umasil dhaqaneed ah loo geey, ma fahanti?
Si fiican.
Gabarti xanuunaa qabti aa lee dhahay, meesha uu daba tagi.
Ku soco.
Waa wadi, waxaa geey isbitaalka weyn oo Balcad ku yaal oo SOS la dhahayo.
Ku soco, waa ku maqlaynaa.
Isbitaalkaasna waxa waaye qaneecadiisaa badan.
Sax.
Hooyadeeyaa nool, walaalaheegaa aa joogaan.
Si fiican.
Cunuga oo yariiska oo hadda haastaa ii yaraay.
Ku soco.
Meeshii murqub haddii la gaar qaneeca kulaahayso. Gabadhii waa ola soo socda, waa ola soo socda, waa ola soo socda, waa ola soo socda. Mishaariyaa u kariyey, aa loo keenay shaahi, aa loo soo kariyey. Waxay yidheen hooyadii ani idhashay sug iyo 9 bilood idhashay isoo amartay. Waxay tiri wiilkan waa yaryaa, meeshan qaneeca buuxdo, hooyo adi wax ma tari kartid, faataxadana nugu soo kaalmeey.
Hooyo oo adiga hooyada?
Haa, walaashay iyo waxaa joogaa iyo hooyaday iyo gabar kaloo dhashay.
Si fiican.
Aa ooga soo tagi.
Si fiican.
Waa oo la socdi, mango u dhiibaay, meeha loo dhigaay, haddaa dhashi irso taleefona u diraay. Nin afaaraas maba ku jiroba, nin maba dhaha kara awooddaas Ilaahay maba siinin gabarta anaa dhal dhexdaan ma soo gala karo.
Si fiican.
Iyadoo indhaheeda shantaa inta ku diri, wuxuu yidhi gabadhaan ma isoo gashay inay gurigee iyo timi sariir idoo jirto xaamil ee cadalaafkan uur u leedahay, oo yidhi gabartaan waa aflagaadee aa ka baxayso, waa caagtamey, ani gabartaa ima soo gasho.
Si fiican.
Ilaahayna markhaati oo ka yahay, waxaa dhaa adaa ku baxaysid maana gabartee ma irda ka bax, irdaa ka bixiyey, soo u baxay, waa ku kala tagnile.
Si fiican.
Taas oo hadda id sheegoosin habartee oo soo tagi subaxdii waagi markoo beriina waa u tagi, baasta u kariya u geeyi, xoogaa kabacdina gurigeedaa la keenay, guriga hooyadeeyaa la keenay, weliba gurigee ma guriga hooyadeeyaa la keenay. Xoogaa haddii umasha xoogaa xagaa xashaashatin, waxay tiri ninkeedaa baabuur soo dirtay, ninka nin xoogaa haasto ahay.
Si fiican.
Gurigeedaa la keenay.
Si fiican.
Hataa ninkaas markuu soo doonaayo nin oo eylo ah xoogaa wax haastee lacag xoogaa 1500 camal oo ka dhiibiye, 1000 shilin oo nanac ku gata maleega siinin.
Si fiican.
Waxay tiri iyada hooya wax la siiyaa ee tiri hooy waa idhashi afaaraaska baxoo yiri ana hooy ma aqaano.
Si fiican.
Waa isoo wacdi, waxay tiri hooy waa la aroosooyaa, docdeega ah docda adoogaa diiday, iska dhaafaa dhaa, ilmo ii haaya waxba muu arkaa, iska dhaafa maal adduunya le waa dhaa, waxay tahay male.
Si fiican.
Ma ogu xumaanin.
Si fiican.
Wiila Ilaahay sii, alxamdulilah, wiilkii jilbeegaa saaray, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala iyada uuntiyaa ka watay.
Si fiican.
Tacsiidiis wuxuu yiri ma isoo gasho.
Si fiican.
Haddoo ninka ma isoo gasho ku yiri ma tagi kartaadi?
Maya.
Marka ninka inuu uqdad ii qabaa ogaada, lama kala dhalan oo on dhashin waa kala dhan, waa iska dhaafi meeshiisa iskiga dili, faraha ka qaadi.
Si fiican.
Markii ninka kala tagni soo wacay.
Si fiican.
Waxay dhahay, walaale, ina ilmahaada kugu soo wareejiyaa rabaa oo kugu noqsado, ku arooso, ana waa ku jeclaa, qalbigeeyaa degti.
Kee ku dhahay qalbigayaa degtay?
Adoogeedaa dhahay, adoogeed markii ninkan kala tagni adooga dhahayo.
Sax.
Aniga waxaa dhahay, maskaxdaa haddii degtiyaa dhahay, shalay adoo lagu tuugaayo oo naagta ku dhaqdo, aboo, ana waa ku rabaa ilmiya isku sabarna dhahay, idiidiyaa dhahay.
Si fiican.
Walaalo, hadda kabacdin an nin ma barabaa dhahay, haddii ilmiya igu soo wareeji kartid oo haysahay igu soo wareeji, hadda igu soo wareeji karanne walaa ilmahaada iska haysaa dhahay, walaalow.
Si fiican.
Ninkan wuxuu yidhi, ilmahaada waa kugu soo wareejiyaa, waa ku siiyaa, ilmahaada hayso.
Si fiican.
Dayniilaa deganaay.
Si wanaagsan.
Anoo faraxsan oo ilmeheya lagu soo wareejiyaa la dhahaa, iishoo soo wacdi Asli Dhayman.
Si wanaagsan.
Habartaas nina waa ku siroosaa, been waaye, nina aroosay dartam, ninkaa rajacad soo dhaaya, ilma asiinna tiri.
Si fiican.
Waa isoo wacay, wuxuu dhahay, waa iska dhaafi ilmaha, waa kaas Asliyaa tiri, macnaha ilmaha iska dhaafi tiri, waa kaase adiga wuxuu yiri shitadaana kaa waaran tahay, aflagaad shitadaana kaa waaran tahay, hadirta nin kale aa ku balansan, waa kaase kabaxoo gale adig.
Shitada muxuu ka wadaa?
Macnaha hoostaa kaa waaran tahay, nina aroosey.
Si fiican.
Marka sidii aniga waxaa dhahan ilmahaadana haysaa dhahay, bis walaalo, walaalaa nahay, ilmahana isku soo booqano, wax aan isku qaban, ilmaha jirjirta soo socodsii, aniga wixii sii kar waa siiyaa, sidaa isku dhaqantan adduunya le waa laga tagaa.
Si wanaagsan.
Odayga sidii ku heshiini.
Si fiican.
Ilaa hadda oo idhooyo, macnaa naagtan ma dhalan oo isoo dhahay, ataa unuka heshiisha ogaay, maana ana minikiisa waa tagi, ataa ilmaha soo salaami, heshiisha ogaay. Hadda oo yiri habarteeda waa dhimati oo tibtaab kusoo yiri, waaba yaabi, naxtanaa u jiifi, ani naxtanaa u jiifi.
Okay, marka khaladka yaa iskale? Marka adigu ismiisaanta, hooyadii cunug gabadhan dhashay baa tahay, ninkaasna wuu kaa dhalay, yaa khaladka saaraysaa marka?
Walaa ana qaladka waxaa saaraa Cabdiyo walaalkeeyo.
Gabadhaa saaraysaa mise aabbaha saaraysaa?
Aniga qaladka gabadha ilme waaye gabadha, ana qaladka gar iyo gardada aabbaha le saaraa ani.
Ila Weligaa gabadhan ma canaanatay ama dharbaaxa ma ku dhufatay?
Gabarta?
Ha.
Gabarta hal maraa isdagaalnay.
Xagee isku dagaashay?
Balcadaa isku dagaalnay, hal mar aa u gacan qaaday weligay si u dhalay, hal maraa gacan u qaaday oo ninka xaggiis ee ninka markii guursadi, ninka cunuga iga dhalay markii guursadi ee itiri ninkaa ma soo gala hadda madaxaada inta adhignaayaa.
Maaday ku dhahda naayaa?
Haa, naayaa, madaxaa madaxiis intaa ku dhigay. Ninkiyaa soo booda, wuxuu yidhi, maxaa aniga habartaa saas u leedahay walaalay? Hadda habartee i furdhe, haddaa kuu furaa, yidhi, habartaa saas adhaan waa ku dhashiye.
Haye.
Markaasaa waxaa dhahna xanaaqyaa, waxaa dhahay, naayaa, ma ani idheey, ani ma amarkeega waxaa idhi Ilaahay isiisti oo aniga shoorkeega leeyahay, ma adi igu murmay.
Markaasaa dharbaaxa ku qaqabat.
Markaasaa dharbaax ku dhuftay, aa minug walgamiyaa kusoo xiri, aadaa nyuuq dambe soo dhigi kartid, aadaa waa ku dhalay amarkee baa anka beeta, adma idhashi adda ninka adi igu nikaax, adaa idhashiye, ninka igu nikaax.
Si fiican.
Markaasaa gacan u qaaday bis, inta kale waa koolkooliya, iyaarkasi iyada wax oo uu qabti, iyaar ma uu qabti.
Okay, ii kaadi, marka waa kugu soo laabanaya marka. Okay, Asli, maalinkaas ay hooyadaa ku dishay ma xasuusataa?
Laba maray i dishay.
Haye.
Mar anoo Galdadab meel la dhahayo, dagaalkii oo 2017-da miyaa mise 16-dii, 18-dii inay tahay maleynaa, mar dagaal Galdadab ka dhacay, Gaalkacyo ka dhacay.
Goldogob, sax.
Oo Galdadab loo qaxay.
Si fiican. Dhammaan inta kor saaran wada falow gareeya dhammaan asxaabay iyo ay qolkaba.
Wiil oo abtiyey ah oo maarata oo yariistu aaday, markaas an waxaa jiri da'deeda 8 sano meelahaas.
Si fiican.
Wiilkii marka meelaha babacaadka Galdarbo oo deecyaasha la fadhiisanaya isku raacnay iyo laba gabar.
Si wanaagsan.
Meeshii yaa tagnay marka muqurbihi camalaa meesha kasoo tagnay, marka unukoo isdaba socon nin kasta, marka ciyaalka markay dhedheelaan waa aragta, nin kasta gurigiisu aadaa wadanaysanaa, mogtahay.
Si fiican.
Gurigaa imaada marka aabahey Gaalkacyo jiri.
Ee alaabana soo doonay.
Si fiican.
Waxay dhahday waraha, waxay dhahday intay jirtay ay dhahday. Markaasaa dhahay dadkaasaa raacay, dadkaas maxaa kuu geeyay dhahday. Ee dadkaas aday waa ogtaa hooyada gabadheeda hatay ka tagta, waxay dhahay gabadheed dalaqaa farfaraya iyo waxaas.
Si fiican.
Musmaarkaas ilaa hadda jirkeyga sii kastoo ilmuhu u dhalo kama go'ayo, calaamo ii yahay.
Muxuu yahay musmaarku?
Musmaar dab oo bishimaha igaga gubtay.
Ma dabka intay gashatay kugu dhedhejisay?
Haa, oo kuleel ah.
Xaggee kaaga dhejisay?
Faruuree iga dhedhejisay dabka.
Faruuree?
Ma fahmaysid adi, hoos ay iga dhejisay.
Ma gudahay kaa gubta?
Haa, aabbahay wuu ogyahay, waa la wici karaa haddaba.
Intay dabka gashatay kugu dhedhejisay miya?
Ee ugu dhedhejisay meesha dhan waa iga fashfashtay, isbitaalaa lala gelayaan.
Intee sanaa jirdha markaas?
Markaas waxaa jiri 8 sano.
Say meelaha kaloo caadiga may kaaga dhedhejisay, meelaha hoose maxay kaaga dhedhejisay?
Waa luu soo farfareeyey waxaas dhahday, meelaha dhan iga dhejisay, isbitaal lila orda, dhiig baxay.
Ah, macnaha waxay kaaga shakiday inaad adigu aad niman iyo waxaas ciyaal la soo seexatay, sax?
Ciyaal ma lasoo seexana, waa israacani le.
Waa israacdeen.
Aa, dheedheelo waa aadne.
Ukaadi marka ayadaan u tegaya. Maama, arrintaa maxaa ka jira inaad gabadha gubtay?
Sheegaa.
Haye.
Ee arrintaas waxay ahayd naagtan waa wareegaysa adin.
Wareeg bay ku jirta.
Gabarna abartaa, gabarna waxa waa gabarteed inay sharaf yeeshatay rabtaa.
Si fiican.
Naagtan iyadoo 9 sano jiro ee cagaar weyn meel lahaa aadaysa, wareegaysa, 7 bir 8 bir kusoo maqnaayaysa.
Si fiican.
Maalin maalinka midna habeen 4 saaca raadiyay meel lagu soo sheegay.
Si fiican.
Meeshii haddii tag aan hadda ma igu bilaabaysa ciyaarta, iyadoo yara isoo bilaawday.
Si fiican.
Meeshii haddii tagi waxa ay tiri lix naag ay diyaarsatay oo baangada wataa oo majartay oo waxa ay Hawiye eh.
Oo adiga lagu ballamiyey?
Ha, anaa le diyaarsatay inaa le dili. Waxay tiri naagtaa naag tuugad ee waayay tiri, ma fahanti, gurigeeda igu haysi waan isoo dhacday, ina igadatay rabtaa.
Si fiican.
Ee aleega qabto.
Si fiican.
Iyadoo baangadyaasha uu bilaab rabtaa naag jareer, waxay tiri ina gabadhan waa isku ogyihiin, hooyadaan ina isha laga yaawaaye khaldoomane maa joogtiin.
Si fiican.
Naagtan waxay tiri waa dhici kartaa, waa ina afkeeda wax soo dafi gaba wiilkan waa wiilka oo walaalkey uu soo dirtiya ay garaaci.
Adiga walaalka?
Haa, wiilka walaalka uu soo dirtiya uu garaaci afkeed soo fakadi.
Si fiican.
Markaasay naagaa yireen waryaa walaalka markii sheegaysa hooyadaa waa miya anakaan ugu shirqoole nacalatiya nacalada kala jirin.
Haye.
Aa iyadana aa la garaaci.
Ayadana waa lagu bilaabo.
Aa waa la tumi. Markaasaa la yidhi raac hooyadaa waaye, hooyadee waayay tiri, laakiin mobile idoo igadanay tiri ani madaba gacaay adi iyo mimire.
Si fiican.
Minikaa keen mimirihi iyo mobilkii waa usoo gadi, mobilka yariiska ee mimiraha.
Si fiican.
Waa usoo gadi, waxaa dhahay minikan joog ee adduunka ii qabo, ana waa soo shaqaysaay. Markaas Gaalkacay waxaa ahaa qoob iyo waxaa aasaay iyo dhardhaqooba aasi jiri.
Si fiican.
Maalin maadka mila iyadoo ilmaha ku dhaafiya, iyadoo wareeg jirtaa imaadi.
Si fiican.
Markaasaa dha intay aadi, waxay tiri gabdha meelaana oo la baashaalay. Markaasaa tumi, markaasaa dhaha waryaa meelaha gabdhaha waxaa wiilala u dhex jirta, ma wiilasha gabdhaha maxaa ku daba dhigayaa dhahay.
Si fiican.
Gabarna waxa waa dee abaab daro ku socoto waa canaanaya adi.
Marka in la cunay, in wax lagu soo sameeyaad adigu niyadda gashatay.
Sidii aa ku canaantay, jiiraha ka gala, jiiraha ka gala, waa jiir gurbi, jiir gurbis mataqaadi.
Waa qanjarufat.
Waa jiir gurbi, waa jiir gurbi. Markaasaa musbaarka oo nyariis oo nyariis ah dabka ah geliyaa dha, wallahi geedka kaga guwaa dha haddii meel jooga waasi intii oo mug oo saan dhees ah meel aa qabsatay oo yariis eh.
Meel bay ka gashay.
Haa, meelaa ka gashay.
Si fiican.
Marka gabadhan yaraanteeda igu soo bilowday. Marka waxaa la isdhahay Ilaahay akusoo toosiyo, Ilaahay akusoo toosiyo, iyadoo 9 sano jiro ee 400,000 keenaysa Gaalkacay dhacdeys 400.
400 oo saa?
400 oo shilin Soomaali ee keenaysa. Markaas lacagta lacag ahayd 400.
Xagee ka keeni jir?
Waa soo shaqeeyo ku dhehaysa lacagta inta kusoo shaqeysi adaaga waata waxay le ugu qeylin waryaa gabarta ayaga qeylin waraa lacagta haddii qaadi kartid qaado naaya haddii qaadi karan anaa qaadahay gabartee jeex muu dhaagta waryaa waa soo shaqeysoo saab ad maxaa tare miyaana fadhisaaye.
Oo yaa soo siin jiray ayada macnaha?
Wallahi waxay dhihi jirta dhulaa usoo haahaaqi waa dheesi mar meelaha kasoo kharaabay saan oo adad kharaabkaa le weligeed ay soo kharaabaysi waa yaabaneenbo.
Waa garad.
Marka qasidaas unuka hadda mana soo qabana horaano oo ugu soo dhacday baan hor ilaa waxa la dhaha ilaa soo toosiyo ilaa soo toosiyo markay weynaato isbedelay hadda waxa ma aha.
Waa gartay.
Ha iyada waa dadaalay karti waa laheed laakiin waxa waaye walaxay isku dardaray.
Marka su'aal marka.
Yaa.
Adi markaad musbaarka ku dhajinaysay inay gogol dhaaf soo samaysay baad niyaddaada ku jirtay soo ma?
Maya, niidaam ku jirne ana waxa la isdhahay macnaa awaab ku awaabto macnaa ataa ma ugu talagalan inaa meesha ku gubo laakiin waa jiri guraa markaasaa dhaha wallahi geedkaana kugu qabaa dhawa ku cabsisiyahay markaas iida iswaashiyaa xajarka meelaha la uu dhacay hataa xagga ma gaaran adi.
Waayahay, waa kuu soo laabanaya.
Haa.
Fiiri Asli, lacagta 400 xagee ka soo shaqayn jirtay?
Banaanahaas waa aqi jiray.
Weligaaga allaha su'aal baan ku weydiinayaa babliga iga raali noqo.
Baraxleyaa ka shaqeey jiray waa weedi kartaa.
Maya. Waagaa yarayd oo wax ku xoogay ama wax kufsiga lagugu sameeyey ma jira? Runta sheeg.
Waa lii xoogi rabay ayaan xididkeyga bartas ma ujeedaa tooreyaa laygu dhufan rabay.
Yaa kugu dhufan rabay?
Ninaa mar i qabsaday iyada bay ogtahay waa kasoo foqay.
Saamuu ku isticmaala mise waa Ilaahay baa kaa fujiyey?
May, markaas zaa'idaa u yaraa, 8 sano la jiray.
Xageebu joog ninka sideed jirka kufsan rabay?
Ninka Gaalkacyoo joogay.
Waa gartay.
Ah.
Marka midibu kugu mudo?
Midiyo ugu dhifta anoo dhiig baxaya uu imaadayaan oo xididka dhan uu dhiig baxaya iyada bay ogtahay.
Okay, marka su'aal, marka gabadhaada yar ee kula joogta hadda aad haysato korinaysid oo hadda loof kaa dhalay ma jeceshahay?
Gabadheeda waa jeclaa, hooyadeena waa jeclaa, laakiin iyadaas iyo xun iyo la dhaqan.
Marka hooyadaada dee gabadhan sida u jeceshahay bay kuu jeceshahay, labada jacayl ma isku wadana mise hal jacayl baa rabta inaad qaadatid?
Cabdi, su-aalaa ku weydiinaa boo.
Iweydii.
Horta ani horta waay horaa dhintay, ma fahamti?
Waa gartay.
Ani aabaheena koriskooda, aabbahe iyo hooyaday jaceylkooda waxaa ugu dambeeyey 10 sano aa ugu dambeysay, ma fahamti?
Si fiican.
10 sano markaa gaari oo hooyaday aabbahay kala tageen, aan caseeye ah waa noqdo horta, ma fahamti?
Kabaha soo casayn jirtay?
Haa, kaba ayaan waa casey jiray.
Si fiican.
Ninkaas hadda agtaada fadhiyo waa igu weyn yahay, 25 jir waaye.
Si fiican.
Curudka oo hooyaday waa curudka hooyaday dhashay ninka iga weyn waaye hadda.
Si fiican.
Markaa oo aabbahe iyo gooni loogu dhigo.
Si fiican.
Ani hilibaa ahay, geed oo waxaa ahay oo basal.
Adaa basal noqday?
Geed hilibaa ahay, hilib gaduudan ahay oo meel saaran.
Si fiican.
Efidhen nin kasta ay damci karo.
Si fiican.
Ilaah ma ku darnaaday aabaheyga hadduu xanuunsan yahay, Cabdiyow, oo anina 10 jir aabahey wallaahi bilaa been makuu sheegay reero wuxuu gaaray inuu mashaashid fadhiisto noo tuugsado.
Si fiican.
Oo hooyaday ku khasabtay, hooyaday nin la jiiftay oo la raaxaysanaysay indhe anaa ogaay, anaa ogaay miilmaamay taas.
See hooyadaayo nin la jiifta miyaa aragta?
Hooyaday ninaa qabo markaas il raaxaysanaysa, aabaheena mashaashidoo ku tuugsanaya usoo xanuunsan.
Si fiican.
Cunug oo iyada soo gantay, gabar yar oo zaa'id u yaroo Iqraa la dhahaaday, 3 sano jirtaa hadda, weli waa yartaa. Hooyanimada taasa ani taasa iga daraan, hadda waa isbixi karaa, been kuu sheegay, ma fahantay?
Yaa ana waa isbixi karaa, ilaah ma ku darnaaday. Hadda alxamdulilaah waa kore, laakiin Makaa'iilow, Idrisow iyo Iqraay, walaashay iga yar oo yariista eh.
Dhammaan ninkaas Doctor Cabdiraxmaan ugu qoran tahay waa nin dhakhtara. Kulligiin raaca, ciwaankiisi baa ka xirmay. Waa nin caafimaadka oo dhakhtara waay. Please, kulligiin ku yaaca baraha.
Cabdi, ma maqashaa?
Siida ku soco.
Inta oo walaalkay, walaalahay hadda inta u yaro hooyanimada u baahan
Si fiican.
oo dhibaatada oo maaragta ani mara, fadlan inay marinaa rajeynaa walaalahay, mafahanta?
Si fiican.
Saddex waaye.
Si fiican.
Gabaraa ku jirto, laba gabar waaye, labana wiil waaye. Labada kaloo isbixi karaa waa weyn waaye, ade anaa igu xigaan.
Si fiican.
Aabaheena waa yeel waaye, heer xanuunoo iska noqday, beryaanoo dhimo karaa, mafahanta? Naftaa meel ma jirto.
Si fiican.
Ani inta igu daran hadda hooyaday waa i dhashay. Hadda taas ani maaragta 9 bil isugooda caloosh kusoo waday, iyadana sidoo kale igu soo waday.
Si fiican.
Ma diidani, xaqeeda ma gudi kara. Haddaa 10 mar xijka geeyo qaado, dusheeda ku qaado 10 mar, haddaa xijka dusheeda ku qaado, xaqeeda marna ma gudi kari. Hal habeenoo hi lee dhahay oo soo kacday oo fadhiisatay aa abaalkeeda ku gudayna 1000 sano haddii kasoo wareegto.
Si fiican.
Hooyaday haddee oo maaragta ana i jeceshahay oo gabadheeda ahay, hal fariin aa u reebaa walaalahay. Aabey anaa kasoo qaadaya inta u yar, Makaa'iilow iyo Iqraay iyo Idrisow, ilmahaas yariiska eh inay korsato.
Maxay ku korisaa?
Inay haysato ilmaheeda.
Okay, sug mar, ku soco.
Oo anina kurbada iga qaada Cabdi, anaa masaakiintaan haystaa hadda, iyadaa igu dayacan. Qofkuna isii male, koow isii male, waa lagu caayay cunugteeda, waa ogtaa, wacal waa laydhaa ninkaan hadda meesha kuu saaran, ma fahanti?
Si fiican.
Bakeeriyo madaxa iga dhuftay, use dartiisaa u dhiig baxay, aa isbitaal u galay, waa isla Seexanay.
Sug. Markaa sug, sug, ha ka gudbin. Marka maamadan wax weydiina. Maamo, diyaar ma u tahay ciyaalka yaryar gabadhaadu kaa codsatay inaad korisadood haysatid? Diyaar ma u tahay?
An ilmaheega diyaar inusaa oo ah inaa gacmaha ku dhigta baaba rabaa. An adoogaa diidooy maayan, an maa wax diidooy.
Odayga haddaan kaa, okay, sug marka, sug, sug, sug. Marka bartaa iigu celmoodeyga adiga Asli, aabbaha ma ka soo dhammayn kartaa inay hooyada carruurteeda koriso?
Cabdi maqalabow.
Ah.
Horta anaa hooyo la-aan soo koray kowdhe.
Si fiican.
Ilaa 8 bilood ilaa sanadkan 9 bilood.
Si fiican.
Gabadheeda hadda gabar oo walaasheed dhashiyaa jirta oo mar dhow cunugta hadda isla dhalnay.
Si fiican.
Gabadha magaaladeedii mareey, gabadheeda yaristana hooyadeeda u hayso.
Si fiican.
Ana qof ii haynaya male, cunugteeda ani lee watwato.
Si fiican.
Agoo maxaa dhaamaa marka, Cabdi?
Ma agoon baa mise rajaa wadaa ka wadaa? Agoon iyo rajo.
Qof kaligiis Cunuga watwato.
Okay, muxuu aabbaha, fiiri, aabbaha muxuu idinkaga dhaadhiciyey hooyadin waa dhimatay, and then sababta aabbaha uu ciyaalkan ugu diiday hooyadaa maxay tahay?
cunugiis Aabee ciyaalka muu diidi karo, Cabdi, ma fahantee?
Haye.
Aabee ciyaalka muu diidi karo, yaa ka hooday meeshaas iyadaana geesi.
Ma uga qaadaysaa hadda haddaan heshiis ina dhex dhigo?
Aabee warkeyga war dhan mu soo saaraya. Aabo, waa ku baryaa, cunuga ilmaha iska dhiiba.
Okay, aabba meeye marka? Su'aal, meeye aabba hadda naaw? Aabba xagee buu ku sugan yahay?
Suuqa xoolahoo jooga, usaaba xanuunsanbo.
Meeye ciyaalkii kalena? Meeye walaalahaagaa?
Suuqa xoolahay wada joogaan.
Aduu xaggee joogtaa?
Ana waxaa joogaa tabeelaha.
Oo ma ka maqantaa reerkii?
Waa ka maqan, ana magaalkaa ka shaqeeyaayo.
Goorma aabbaha nagu geyn kartaa si aan u xallina kiiskan taagan oo aan mataqaanaa aan nolol kale ugu samayna ilmihii? Beri ma nagu geyn kartaa?
Aabihii hormuudkaa laga wici karaabo.
Maya, ma rabno, ma rabno, ma rabno. Aabbaha inaad keentaa lagaa rabaa qolkan oo adiga ciwaankaaga uu ka soo galo, adiga dheema yaryar markaa soo kacdaan. Kiiskan waa kiis dheer waay, kiis hal maalin lagu gabagabayn kara maaha. Okay maamo, saacaddan laga bilaabo adigu maxkamaddu way ku fasaxday, waa baxaysaa, waa noo berri toole hadduu Ilaahay ku idmaayo. Berrito baad soo laabanaysaa, ilmahaasaan baan kugu wareejinaynaa. Haddaad ilmahaaga rabtid, aabbaha waa kaaga qaadaynaa.
Ilmaa sheegay sheegay gabarta iyo cunugeeda ataa waa rabaa.
Xataa
Ilmaa sheegay macal gabarta weynaa rabaa ani. Ilmaa iska dhaafay, ilmaa dusheeya fuulaan.
Okay, bes.
Waa rabaa ilmaheeya.
Okay bes, cadda loof waa imaqlaysaa maamadii. Adiga hadda baxa, Asli annakaa la soo hadlayna hadduu Ilaahay idmaayo. Asli annakaa la hadlayna, ma garad? Asli annakaa la hadlayna. Adigu berrito maamada soo celi, ii keen maamada. Maamada iyo odayga iyo gabadhaan rabaa inaan isla hadalsiiyo. Way maqashaa soo maha? Haddana waxaan rabaa.
Waa maqlaa. Anigu kiiska inaa meesha ugu baxaa raba, ma fahanta? Ani muhiimadeeda waxay ahayd.
Maya, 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 inaa ii maama lambarkaaga see loo heli karaa adi?
Aan nambarkee ah?
Ha.
Nambarkee waa la heli karaa ani.
Okay, lambarkaaga yaan ka qaadanaa? Lambarkaaga Asli miyaa haysa mise Cadda Loof baay?
Islaam isoo qaba oo isoo qaba kare, usma isoo qaba karo.
Waraa Cadda Loof, adiga niyo maamadan maadaama aa keentay hawl fiican baad qabatay, waa inaad beri halkan ku soo celisaa maamada ii keentaa. Okay, feeri Asli iyo gaba iyo hooyadeed baan rabaa. Feeri Asli, problemka jira sidaan kuwii hore kuula xalliyey baan kana kuula xallin doonaa.
Cabdaloof waxna ma ugu baahno kiiska, shaqana ma laha.
Haye bas, okay, ii kaadi marka. Dee haddee adigii dayacdo hooyada, qof kale waa ina soo dhex gelaya. Asli waa khaldan tahay. Dhacay waa dhacay.
Dhaymayo yaraa keenay nambarkeeda, dhaymayo yar u diraa.
Dhaameerar, okay, bes beelo. Adiga marka waxaan kaa rabaa Asli, si hordhaca, heshiis hordhaca inaan samayno oo hooyadaa iyo adiga aad iscafisaan, kuu ducayso, adiguna aad u ducaysid, berrina aan kiiska soo gebagabayno. Adiga marka waxaan kaa rabaa, maadaama hadda aabba maqan yahay, hooyo inaad ku dhahdid hooyo iga raali noqo, hooyana ay kuu ducayso si niyad ah waay. Sababtoo ah adiga fakar gabadhaan hadda aa haysato oo yarta aad leedahay waa ku dhibtoonaya, sidaad uga walwalaysid bay hooyadaa kaaga walwalaysaa. Adduunku marka waa tookadi batooka waay. Marka hooyo raaligeli, iyaduna kuu ducayso. Hadday hooyo kuu ducayso, albaabo badan oo kaa xirxiran baa isku kaa furi doona insha Allahu tacaala waqti dhow. Marka sii daa hadal, qaada hadal.
Halo. Malay maqlaa?
Oo inay hooyadaa tahay tus. Dad badan oo hoos joogaan hooyooyinkood haysan.
Ah, maama, muud ka soo bax.
Maama, mood ka soo bax, si fiican ula hadal.
Halo.
Subxaanaka ya cadiim.
Arrin murugala waa tan.
Moodgal, Cabdiraxmaan.
Ilmihiisa nacaay ma jiro, nin ilmihiisa nacaay ma jiro. Gabartey baarkeeyaa ku taalaa, ma umaleysid, laakiin baarkeeyaa ku taalaa.
Raali noqo, waan ku baryaa. Qof dadaa i duubaayo oo cadow igu ah, beri igu aflagaadeenaayo.
Anaa ku jeclaa ii jooge, madaxa korkiisa iga fuushaa, walaahi bilaa adi ilmaheyga rabaa inaa ila noolaatiin oo isla dhimana oo isla xeesnaa rabaa.
Anigu waa ku jeclaa. Anigu waa ku jeclaa umaa, dad badanoo cadowgeyga i daawanaya igu bahdilin.
Cadow waxa la dhahaa ma jiro. Hooyadaa la hadal. Cadow ka weyn hooyadaa inaad waxaysatid ka hor.
Tan yartaa abarta kuu saaran saa u jeceshahay iyo hooyadaa kuu jecesha, adeer gacli.
Duqeey, maalintii isbitaalku dhalaysa inaa roorka imaaday waa arkeysi. Ani waa ku jeclahay, indhaheygaa tahay, gabarteyga, garabkeegaa tahay, garabkeega miska goohaaye. Ani waa ku jeclahay, laakiin haddii itirmi idhalan calooshay waa bukoti, walaa qandha qabati qandho soo Ilaahay
Anigu waa ku uma fiiri, su-aala ku weydiinaa. Uma fiiri.
Hooyo.
Aniba waa ku jeclaa, anoo weliga wax kaa xagarsanayo xaasnimo kaa reebana miya aragtay?
Waa ma iga xakurisoos baariya i aad waa iga dambeeya silaas arrintaas oo dhex gashiyaa ka naxay ani.
Maya, ano maya, arrintaas fuuste eed uma adaa wax kale ku waxays maayane. Arrintaas gabarta aa fuusta u jiid maayane. Arrinta ani waa kusoo wacaya, waxaan ku dhahay uma waxaas ma jiro, caadi iska dhig.
Fuusta ma aqaana ani, fuusta ma aqasaade qurbada i qabata Ilaahayaa og.
Okay, marka Asli ii kaadi, marka eed wax yar ii kaadi ya.
Haa.
Asli, wax yar maama ii kaadi. Naa Asli, dhegeyso. Malaha 20,000 oo jeer ka badan baan ku caawiyey, dad badan ayaan kaa xigsaday si adiga aad horumar u gaadho noloshaada. Ninka Cadda Loofa waan isku layn. Page-kaygan waxaa ku jirtaa malaha lacag $3,000 anugu aan soo shaqaystay, anoo kugu garaacayo shabeello baalkan oo girilaha ah oo u dhigma libaax. Page-kaygaa dhex taala. Aniga inaad caasi tahay kuuma qabin. Hooyadaada khalad iyo sax ilaa leesan. Hey, dhegeyso, dhegeyso, dhagaaga fur. Aniga hooyadaada inay dhibaatadan ka dhex jirto uma qabin. Waxaan kuu caawiyey gabar Soomaaliyeed hooyadeed dhimato rajo ah. Rajooyinka gabdhaha, rajooyinkaas si gaaraan u ilaaliyaa, because hooyaday baan jeclahay. Rajo walba gabadhu marka ay tahay, waxyaalo badan baan gabdhaha rajooyinka aan u fiiriya iyo dadka hooyooyinkood dhinteen. Waxaana daawanaysa 2,900 oo qof. Dad badan oo hooyooyinkood jecel maanta inay u noolaadaan baa hoos hor fadhiya. Qaladka dhan adii aabbahaabaa iskale. Hooyadaa choice bay u leedahay inay aabbahaa nacdo. Furiin baa meesha Ilaahay keenay. Hadduusan uu qancin oo aysan dooqeeda ahayn, gabadhu ninka way ka tegi kartaa. Mudgal, mudgal, qofkaas la soo qabto. Dhegeyso, runtaan kuu sheegayaani, haddii aad wanaag rabtid, hooyadaa ka ducayso. Umuu umuu ma la rabo. Qaabka hooyadaa ooynaysa ayaad aadan ooyinaadi, danaha kale aad u ooyeysa. Hooyadaa xaq bay kugu leedahay. 9 bilood ba caloosha kugu soo siday. Gabadhaa yartaa iyo hooyadaa, annaka waxaa noo muhiimsan hooyadaabaa noo muhiimsan. Naas baa hadda u dhigaysaa. Hadduu Ilaahay dhibkana meesha uu kaaga dhacay diin la'aanta waa. Qofku hadduu salaad tukan, diintu way isku raacday inuu gaal yahay. Waxaan ku geyn doonaa dugsi Qur'aan, waxaa lagu bari doonaa ataxiyaadka gurigaagaa weliba lagugu bara. Annakaa culimo kuu keenayna, annakoo ajar iyo aakhire raadsanayna. Adiga hooyadaa waa ka dambaynay, waana lagu caawinaya. Wax allaale waxaad naga codsatid anay tiimkaygaa ku siinayna, anaana kuu ballanqaaday inaan ku siinayo. Laakiin hooyadaa fuustaa la soo riixay, waalidka fuusta looma riixi karo. Waan ogaa kuwiino badan oo hooyooyinkood nool yihiin, hooyooyinkiin waa dishaan. Annaka ma nihin gaalo interview aad u mara sharcaad ka qaadanaysaa. Hooyadaa berrito aabbahaaga xun soo kaxay. Aabbaha nin xun waay. Hooyadaa ninkii rabtay. Adu maxaa nimanka badan u guursatay? Ii sheeg, intay nin baa la soo seexat naahoy. Runta waxay inii sheegaan naagaha Soomaaliyeed oo aad weyd waa ku xiri karaa hadda, soo moogid adi hal sano xabsigaan kuu diri karaa hadda.
Ee Cabdaana
Gabadhan in la xiro waayo, been bay noo sheegto.
Mudgal maya, maaha, maaha, maaha.
Kuwii u kaadi.
Maya, u kaad bilis, anaa canaananaya bes. Feri fuustaa noo soo riixday gabadhaa yartaa hadda annagaa kaa dhalay. Ninkaa wuu ku kuday, laakiin dhaqaalihii naga kaa galay waad xasuusataa. Shalay baa ugu dambaysa taleefonka aad ku hadlaysaan ku gad. Maanaa ku dhalay mise anaa ila dhalay? Soomaalinimo ma kugu caawi? Maxaa u samaysa waxaas? Waxaas qurun waay. Waxaan adiga hadduu Cadda Loof kugu xumaaday shalay, nin baad ii keensata kale inaan kugu meherinaa rabti. Hooyadaana saas kale wax u rabtaa iyaduna. Isku wadaa marteen marka hal wadaad wada marteen. Hadda yadan ma la soo qaban mar dambe, maamada ma la soo celinayo. Maamada caloosheenna xanuujisay. Berri aabbahaaga xunkeen.
Hooyadaana keen, annaka hooyadaa raadsanayna, adiguna imow. Dhegayso, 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 waraa dhegayso. Mar dambe ma ka walwalaysa carruurta yaryar. Aniga runtaa iigu imaanay. Berrito yaan kiiskaan dhammaynaynaa. Tomorrow, berri galabtiibu kiisku furmayaa. Aabbahaa waad keeni. Aabbahaa nin xun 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 waa. Niyadda gasho taas. Kuma dhigi karo hooyadaa nool way dhiman, qalad waa. Annaa maanta hadda intay naagta carruurta noo dhashay ay iska cararto, dee hooyooyinkood ma dhihi karna annagu way dhintay, waa qalad.
Cabdi, marka ani maacaas waalidiin eh.
Waa tahay tan Yartaana ma ku anfacaysa, berri bay kaa cararay.
Mihi. Su-aalaa ku weydiinaa.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
100% way tahay. Dadka dhan waa caawa waa kaa naxay.
Hooyada inay ku dhashay inkiraysaa.
Ee maxaa kaa qaldan, Cabdi? Qofka marka qofkiisa inkiro.
Maya, hooyadaa waaba feri, waxaaba lagu leeyahay aayado qur'aana waxay ku leeyihin uf xataa ma dhihi karti.
Waar Cabdiow. Cabditaajirow.
Waa ku maqlaa, doctore, soo dhowow.
Gabadha ha kusii tigaalin, arrintu way dhammaatay, si fiican oo gobonimo le baad u gashay kowdhe.
Ah. May waan ballaminaynaa, waan ballaminayaa, berri baan Ballaminaya.
Marka gabadha ha kusii ballami. Ballami, laakiin ha kusii tagaalin, gabadha waa qof dumara moogtahay.
Maya, waa u sheegaya. Ma no no no, waa u sheegaya. Waa gabadhan, waa gabar walaashay, way ogtahay inaan
Maya, waxaa qaladka qofka waa loo sheegaa, waa sax weeye.
Waa loo sheegaya walaal macaan.
Ha, waa u sheegaya.
Laakiin ha kusii tigaalin, usoo koob.
Waa u soo koobaya. Feeri walaasha Asli, wax kasta oo aad tabanaysid anaa xagga dhaqaala kaa dhammaystiri doona insha Allah.
Anaasa caasiya budhowsa see caasi ku noqdaani?
Waxaa ku ma ku aan ku fahansiiyo.
Hay.
Hooyo iyo aabba ayakaa isqabay, adii cadda loofna adinkaa isqabay. Cadda iyo loof ee yarkaan hadda ku qabo ilmaha kaa dhalay, dhibaatada ina dhex martay oo kalaa adiga hooyadaa iyo aabbaha dhex maray. Ayakaa isqabay, ayakaa kala tegey. Sababtay u kala tageen adigu ma heli kadhid, anna ma heli karo. Aabba warbuu kuu sheegay, dhegeyso, hooyana warbay kuu sheegay. Ma ogin, hooyo waxay ku tiri beerkaygaad ku taallaa. Waa problem labadooda ka dhexeeya weeye, waana Soomaalidu way iska dhashaa, laakiin ilmaha problemka gaaray.
Qaatiyo.
Naa dhegeysa, dhegeyso yaray, dhegeyso.
Waa ku maqla, hadal.
Taleefankan kaa soo wici doonaa, taleefankaagaa la ii soo diray, taleefankaaga ma hayo, anaa ku soo wacaya. Wixii qaldan oo dhanna anaa kuu sheegay. Hadda iska deg, kiiskaa dambana meelaha u fuulin, naso, waa noo berri toole. Hadalka hadal xun miya? Bax hadda, hadda ka bax qadkan, ka bax. Cadda loofa gabadhaa ma wici kadhiin, cid ku soo wici kartana ma jiro, qol ma soo furan kartid. Danahaaga qabso, waa noo berri toole, anaa ku soo wacay.
Ani warkaas dhanaab diidanaa, moogtaada.
Yaa wey waxaa kula hadlahay?
Eedaday waaye.
Eedadaa eedda fiican maan, eedda ka fogow gabadhaas, please, iskaga fogow gabadha. Hooyadeed baa dhashay, annagana qof caasi waxba ma qosli kadhid. Berri baa noo ballan, waana ku soo wacanayna. Macsalaam, anaana ku dejiyey. Qolna ha soo furan, hana ka hadlin arrintaas, lagumana soo wici karo. Waa isku arrintaas, waa aqbasha soo maha?
Biri marka shimay aadaa, meeqa socod tagaa guriga?
Maya, anagaa ku soo wacaynaan ku nidhaha.
Ay.
Haye, macsalaam, anaa markaan ku soo wacnaad aadaysaa guriga.
Ay.
Ciao. Haye.
Oo ma hadli karaa?
Okay, Maya, intaan dadkaa tegin baan rabaa inaan uga faa'iideeyo yarkaa dhallinyarada. Ciwaan baa ninkaa laga xiray, waa nin dhakhtara bil asxaarag. Hal mara gacanta saaraha dhammaan everybody, qofkii raba caafimaad, kii raba in lagala taliyo xagga caafimaadka, dhakhaatiir badan baa saaxiibanahay oo dhalinyaro ah oo aan waddankaa wada joogno, ku wada yaaca kulligiin, please gacanta saara.
Haa, dhakhtarka raaca, raaca kun labadiina 1800 buu raaca mise almost.
Wallaahi waa kuu hiiliya, wallaahi hal mara kuu hiiliya.
Labada haa. Wada raaca, wada raaca. Midda kalena marka dadka hoos jooga dadka kor saaran inaa raacdiin waaye.
Ah, qolkana page-kana saana kale usoo raacade.
Page-kana inaa raacdiin waaye.
Ah, 30,000 ku tuura, 630, 630-ka aan xiro caawa ii xira.
Haa, Dadka ma qarxinaysin, waxaasoo dhan qabta guys.
Horta Cabditaajirow.
Keeskaas awow Kama hadli karno, waa berrito, qofna yuusan ka hadlin, please.
Cabditaajir horta
Arrintaa waad meel baad dhigteen, Cabditaajirow, gawdhe.
Ah.
Arrintaas waa guul iyo gobonimo, meel baad dhigteen, dee yaan laga hadlin
Kiiska beri la soo celinaya, falanqa male miyaa kiisku? Anigu waa yaabanahay.
Maya, maya.
Awow waa ku barya, ma rabno kiiska, kiis xasaasiyadiisa la weeye. Kiiskaas waa noo berri toole, qofkii raba inuu meeshaan ku dhammaynayno ogaado.
Waa kiis xanuun badan wey, aniga wuu i xanuunjiyay kiiskaas.
Hadalbagam Hadalbagam meesha waa la iska ciyaarooy.
Ha, berri toolaa baan gelaynaa, please.
Queen Mended, adiga drama le rabtaa ya?
Hadalbagam.
Ha, awow macaan, please.
Badraani soo qabo.
Haddaan wax yar oo beenaba ii soo baxdo, qalbadaaba ii jabtabo hadda.
Maya, waa ogahay aniga adiga isku dabeecada.
Cabditaajir, may maqashaa?
Ka dhac, ka dhac.
Ilina iga
Cabditaajir, waad maqlaysaa?
Aniga sheekada meeshaas maba
Maalintii horeysa ooyeysana waa la ooyay, haddana waa la ooyay.
Okay, Cabditaajir, waad maqlaysaa?
Ha wallaahi Bilaahi tallaahi, wallaahi.
Ani maxaa ugu oyna? Oohinta ayagaa kasbaday.
Aaway Cabditaajir?
Maya, ka jooji, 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 awow xasaasiyadiisu leeyahay.
Cabditaajir, may maqashaa ogaas?
Ha.
Nin horta howl fiican aa qabatay, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Hawsha maanta aa qabatay howl ka wanaagsan horta aad qabatay maanta kahor ma arkin.
War maalin walbaan qabtaayo niyo wax.
Marka khayr Allah ku siiyo laba qof oo kala lumay oo
Wax credit igu siiyo
Horta Cabditaajirow.
cadawada dhex dhigay aa maanta la isku keenay.
Waa ku fasaxna dhictore, dad 500 ku raacay iyo 50.
Doctor Cabditaajir, dhegeyso walaal.
Ha walaa, soo dhow.
Walaal, dee hawl fiican baad meesha ka wadeen, iga raalli ahaada. Haddaan soo baxayo waan idiin soo ragalay kowde.
Si fiican, si fiican.
Hawl fiican baad wadeenoo dee caawa waan la yaabayba arrimahaas inay ka socdaan TikToka iyo dee page-kaaga.
Waxaasaan ku qabanaa niyo page-jka niyo dadku inay iska joognay u qabaan mogta.
Mee dadka kala hagaajiya, idinkaa u caqliya u dada, soomaad garan.
Ah, si fiican, si fiican.
Wixii caafimaad ku saabsanna dee na soo weydiiya, waan kala soconaay.
Maya, diyaar weeye. Habeen baan programkan kuu qaban doonaa insha Allah xagga caafimaadka.
Noo keen dhakhtar nafsaani ah mar hadduu nafti dhakhtar
Marka waa loo baahan yahay dhakhaatiirtaas waaweyn.
Waan daweynaa walaal, caqliga iyo jidhkaba.
iyo Fitamiinada dadka ay ka dhammaadeen, dadkaasa u baahanaha, dhakhaatiir noocaasa u baahanaha, fahamti?
Maya, kuwaas walaal way idiin joogaan, faytamiinada iyo wax kasta oo caafimaadka dumarku ka cawdaan iyo ragguba dee waan la joognaa kowdhe.
Si fiican, ku soco, ku soco.
Markaas waxa weeyaan dee waa page-kaygu waa kaas. Kii hore iga xidhmay, dee kan baan soo dhigi doonaa wax kastoo loo baahan yahay, wax kastoo laga hadlayaba dee personal waa laysoo weydiin karaa.
Haa, maya, insha Allah, insha Allah, saasaa noo balana insha Allah.
Haye, haye walaal, haye walaal, asalaamu calaykum.
Haye Doctor, haye.
Dhammaantiinba.
Doctor. Haye. Okay, so dadka maxay dadka yaa wada daadaadshay? Batraan soo qabo, gabdhaha oo dhan baa soo wada qabanaya.
Cabdiyo, xilna saarba xilka maxay dadka ku dhegeysanaysiin? Dadka way huruurdaan miya xilal ku haya? Badaraana soo qabo, badaraana soo tuuranaysa.
Taala horta Cabditaajir, saacadda meeqa saaca ku saartay?
Wallaahi xilli dambe ii tahay, laakiin shaqadan ku jirayo.
Horta abto wax yar baan Kuu hambalyeynay, sug, aniga kiiska ka hadli maayo.
iska caadi. Sii daabto, ku soco.
Wallahi horta hambaliyaan ku leeyahay, arrintaa meesheedii baad dhigtay. Waxaan ogaaday su'aalaha qaar dadku ay dhahaan ha weydiinina dadka, haddaan la weydiinin aan caafimaad la gaadhin, dadku ayna bogsayin.
Si fiican.
Marka waa dadaashay, jazaaka Allahu khayr, ajir badan baad ka helaysaa, wanaag badan baa ku jira maalmahan, waa dadaashay. Ilaahay ha ka dhiga mataqaanaa arrintaa Wax badan kugu samaysa.
Maya, berri baan dhammaynaynaa insha Allah. Ilaahay nagu guuleeyo tomorrow. Haa, maya, waa ka naxa wallahi hooyada, wallahi.
War ma maqlay mise waa iska hadlayo?
Hooyooyin badan baa Maya, waa lagu maqlahay abti.
Maanaa xaggii codka.
Waraadhe, ma la maqlayn miya oday?
Waa maqlayn.
Ma maqlayna, waa maqlayna ustaad, algu maqla saaxib.
Waa ku maqalna. Adag ba haddaay Raxmo askarana wareerisay mogta Cabdiyo, keeska ma ku socday.
Maya, ani timahan soo jaranayay, meel baan ku jira.
Dheemana xataa waa iga qaban weyse keeska at the end waa naga tuura waaba nacaysabo.
Maya, waa iska dhib badan tahay, iska dhalinyaro waa. Kiisaskaas kale, kiisaska adag maarata loo baahan yahay in kiisaskan oo kale la qabto.
Kuulmadeeda soo gasha xataa waa soo ani xilmaba hayn ma soo qaban karin. Adi markaa soo baxda ani iska degto oo dhan kuulmadeed u degta.
Yaabka adduunka.
Cabditaajir, waxaa waaye anigoo qolka ku xiran xataa xilka xataa ima saara marta odayga.
Wallaahi waa naxa wallaahi.
Tufaaxi anaga xataa way naga xirtay gabadha.
Maya, Saaraya
Waa u dhiibay badraana ka xirtay bes.
Laakiin waa hooyadeed oo meesha taagna Cabdiyo suma.
Maalintii iba kaamirada furinaysaa.
Ama anu maalinkii baan dhaafir, anigu waan diiday moogta. Waxyaalo waxaa jira jirkaygu uu diiday, ma fahanti?
Aniga Tufaax bay naga xirtay haddaa dhahno hooyadan ayaa diin ayaa kaa qaadana.
Taariikhda nagu dhigto walaa.
Maya, arrintaas ma falanqeynay, falanqa waa u diidnay, waa noo birtoon.
Case close ahaa, maasha Allah.
Arrintaas waa
Waa meel fiican hadayba hooyada qabato meesha.
Waxaan ka yaabnay
Labadooda waxay u baahan yihiin therapy maa la dhahaa, maamada iyo gabadhaba.
Haa walaa.
Maya, diin la'aan baa jirta sax, adiga wax fahmano ma fahmayso.
La'aanta, haa.
Qofka fiir.
Baraarta waxa fakriga loogu salladay Fartuun Balbalaarkoy waa caasinimada. Hoy Fartuunay, Fartuun baa hoos joogta, Fartuun baan ku dhaga hadlaan.
Fartuun Balbalaarka ma joogto, taas awalba candhay u shaqaysa.
Waa soo kortay.
Way soo kartay, waan arkeen miya?
Haddana waa
Ah, candhaa maalinna cayriya, maalinna soo cesho.
Fartuun ka fogow, Fartuun ka fogow, Fartuun Fuusto ka fogow, Fartuun Fuusto, Fartuun Fuusto ka fogow.
Fartuun. Fartuun.
Salaamu calaykum Cabdo, waa ku salaamaya.
Kaa qaada walaal, soo dhow.
6 saac.
Waa dhawahay walaalkii, adiga iyo asxaabtaada, gabdhaha sharafta leh inta dhegeysanaysa aad baan u salaamaya.
Soo dhow walaal.
Iyo hooyadana weli kiiskooda wuu socdaa, ma ogtahay awowwe?
Qaraxaas Ilaahay horta ma taqaan nimankan jareerta, Ilaahay khayr ha siiyo, niw diinta kuma fiicnaniyo.
Cabsi waayo, diintana kuma fiicna.
May, diinta koob kuma laano. Ilaahay horta jareeray waa badan tihiin. Mustaqbalkana Soomaaliya adinkaa xukumi doona.
Quraan ha u dhintaan oo carruurta u dhigto.
Laakiin wallaahi bilaahi talaahi xagga diinta barta, Naagihiina diinta bara.
Soomaalida kale waa Macallimiin u dira. Qur'aanna u dira.
Cabdijaajir oo kaamirada.